Ee wiilka Isaaqa dhaktar la leeyahay, wiilka ninka Jabra leeyahay, lifeka Jabro kaftanaay, xumaan gooni nagama dhexaysa, mogta las kaftamaa, waxa waxbaa las dhahaa mogta meeshaan. Ee cayaawad ilaa dil ama dhibaato ama xumaan intaa la eg dadku kama dhexayso. Dadku waa imaanayaan, waxbaa las dhahayaa, maarkosa waa las dhahayaa, laakiin saan hadda lagu sameeyey, raggaan lagu sameeyey, hadda ma nool hadda ilmahan hadda. Wallaahi oo billahi tala, haddaan hadda siiyo Jabre 1 milyan inuusan farxayn, hal maalin farxi maa wax lagu sameeyey. Cunuga lee dhaktar Isaaqa ah waxa lagu sameeyey, haddaan inta Yurubkeena baasaboor Amerikaana aan siino, oon lacag siino, oon guri u gadno, weligiisna farxi mayaba. Been maan rabnaa, been maarti mise run? Ma farxayo niyo. Naagaa halkaa ka dhawasha dhawasheeyey ee baxay ee caanka ee Xamar ka yimid ee meelaha joogjoogay ee meelahan ka tegey, Yurub ka tegey, adeer, beertaa loo diray, beertaa loo diray. Meeshaa las darogeeyey, meesha waa la iska adeegtay, meesha dadka Soomaalida waa la isku keen sexraba. Qofka Soomaaliga qof kaloo waalkiisu ku mashquulsan yahayba, banaanka aadi maayaanba, banaankaba maba aadayaanba.
Dairo. Dairo, jasiiradda Laamu hataa dadka aada waa lagu dhibaateeyo. Jasiiradda Laamu gabdho badana lagu dhibaateeyo oo caan ah. Marka dhibaatadaas hata maba dhammaanayso. Dadkan ayagaa isshirqoola, qofba qofuu shirqoola, dad mindii isku haystaan. Waa wax oo maanta hadda dhammaanaya ama dhow maahan. Kulligoodna fiidiyoyaa laga wada hayaa
Afidu
oo baad looga qaado.
Waxaan la yaabay.
Marka qofka shiido oo baadda dhiibi waayo.
Way soo galayaan, ma ogtahay? Markay soo galaan waxbay aruursadaan, waxbay helaan. Dadku waa guban yihiin uun. Hadda waxbuu asaga aruursana uu leeyahay, hadda qofuu sadaqa siinaya ama wixii uu aruurahana ma arko, waxbuu helayaa, haddana qofkii wax ma haysayo.
Daahiro, warku waa iska cadiya boosalaad la'aantaa yeelaysa dadkan caanka ma tukadaan hadda
Maya, salaad la'aanta kali faado maaha, salaad la'aan kali maaha. Dadkan waa dad la rakaatiyey, fiido laga duubtay, rakaato lagu haysto, wixii ay helaan baa lala qaybsadaa.
Ku soco. Ilaahay amarkiis.
Daahir, moderatorka isaar markaan soo qabto.
See laguu dhihi karaa qof soo kuu dhihi karaa Nairobi ma imaan karti? Ma Nairobi kaa xiga? Ma Nairobi qof kuu diidi kartaa?
Walaa cid ka xigta ma lahan.
Addis Ababa iyo Nairobi meesha hataa mari kartaa, laakiin waxaa la rabaa hay'adaha amniga inaad la shaqayso ood u sheegto dhibka kusoo gaaro, tiraa dhibkaana isoo gaaray, waxaana la igu samaynaa, hebelaa ii hanjabaayay, waa lasoo qabanaa qofka waa lasoo qabanaa.
Haa, soo qaban karaaya.
Ya.
Hadda waa isaarta, waa soo qaban karaa.
Ay, soo qabo. Ilwaadi mahdash. Sharci wuu jiraa adduunka, sharci baa ka jira Kenya, sharci baa ka jira. Wallaahi wabilah tallaa, ciyaalka xuna baqbaqle xashiishkay cabaan iyo waxaasay ay khatar isaga dhigayaan inaysan hal xaba qof ku samayn karin. Haddaa adigu taa qof taxadir leh, laakiin ma aqaano Soomaaliduna waxa kaloo ku arka, ma taqaanaa qofka Soomaaliga isagoon u noolaan kara sida boqor u noolaan kara, ama gabadha Soomaalida oo si boqorad u noolaan karto ayay sidii bisada u noosha. Oo maxaa sababa? Adoo laga yaabo inay $5,000 jeeb kugu jirto yay guryo xun la wada seexanayaan. $5,000 haysataaye, ma hoteelku degtoo takaa dhamaatay lacagtee. $5,000 haysataa, make up ku gadaysaayo, shaati xun soo gadanaysaayo, suud xun ku gadaysaa. Horta maa meel ku degtid oo cunto ku cuntid? Xaggaad isku raranta iyo guryaha dadka martida waxaad maqlaya waa soo socdaa, meela seexday miyay heli kartaa? Maxaa u baahanta meel la seexdo? Adaa isdabari karee. Fiiri, marka qof kasto wuxuu Ilaahay ka rajiyo ka helaa. Mar kasta Ilahay waxaa ka rajistaa ka helaysaa. Haddaa Ilaahay wax weyn ka rajaynaysa, wax weyn ku siinaya. Haddaa Ilaahay wax yar ka rajayso, wax yar waxaas yar ku siinaya. Adigu wixii markasta Ilahay ka rajayso, haddaa xumaan qalbi kugu jirto, xumaantaas Ilaahay uu ku siinaya. Haddaa wanaag raadis, wanaaggaasa Ilahay ka heli. Adigu waxaa laga rabaa horta marka hore u fikir inaad guryo dhisato, inaad reer yeelato, inaad aabba noqoto, inaad uba dhasho, inaad mataqaanaa markaa meel booqanayso hotel qurux badan degto. Marka hore horta niyadda gasho, qorshaha ku jirto. Haddii qorshaha ku jirto, Daahir Calasow waad shaxaadi doontaa, cidaa la seexata waayi maysid, waxaad hesho xoogaa shiishad ku cabi doontaa. Haddii waxaas qalbigaa ku jira, xaggeed aadaysa horta? Ninfacaa ku qabana, candhuuf tugsiina, ha haktuf haktuf aad maqleen xayta waxaas xaa laga xaa lagu tufa, xaa meelaha xun ku istaajiyey.
Marka meesha
Daahira uma ogaa u maleeya aboowe dadkan sorry adaa ku wadatee hotel kali lama kireysto. Guryo waxaa jira maaragtay dadka vacationka aada ay kireystaan oo finishta oo maaragtay TV-goodii, sariirta, wax kasta taalo.
RBNM la maxaa dhahaa ma?
Yes, aa jirto. Marka waay adigoo caan ah u rabtaa inaad qof oola degtid oo maaragtay meel kasta camera lagugu qarin karaa? Even gurigaada hataa inay ogaadaan maha asxaabtaada inaad banaanka kula kulmi kartid, kula cunteyni kartid aa fiican. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, siiba gabdhaha, is ilaaliya, is ilaaliya, guryihiina ha ka tagina haddiina awoodin inayna gooni u degin, inaad maaragtay privacygiina aad ilaashataan.
War waxaa la iisoo duuma taqaanaa gabdha dhan aa guri isugu tagaya. Markay isugu tagaan koodhin baa la siinayaa, blue baa loogu darayaa, xashiish baa la siinayaa, hadhow feeta feetaa la siinayaa oo haddana wax la yidhaahdo, haddana hadhow waxaa la siinaya wax la yidhahdo shakiita shakiitiyaa la siinayaa, qamriga loo shubaayo oo isaga haad ahaa la siinayaa. Naagti labada furdhiga soo bararaya, gabadhii quruxda badneed ee mustaqbalka lahayd ee rajada lahayd. Midda kale waxaan la yaabay gabdhuhu markay qamriga intay cabin ama xashiishka cabin, daroogada isticmaalin ka hor waa qurux badan yihiin. Markii daroogada aad cabtaan maxaa bidaar idin yeelay? Timihiina xun maxaa ka dhigay yalax yalax? Timihiina maxay timo xunoo yar yar iyo bidaar iyo foolxumo maxaa u noqotaa? Mar kale waa qurux badan tihiin, shaxshaxaad tihiin, iftiinkiina baxaya. Mar haddaad bahasha bilowdaan indhihiina saas maxaa ka dhigo? Furuurtiina shaa bidaar xunaa yeelatay, timo xunoo yalax yalax. Haddaad timo fiican lahaa leeda sharab sharab leh waxbaaba ahale naclad sullahi calayk baa aad noqonaysa kulligiiba, naclad Ilaahay baa idinku dhacaysaba.
Balwadaa yeelayso.
Ha. Gabadhii dhan oo shaxshaxda ahayd oo quruxda badneed waxaa arkaya markay bahasha bilowdo way kula fool xumaaheeba.
Intuusan balwadda dhex galin shantiisa waqtigii tukani waa qof dhoorsan, laakiin mar hadduu balwad dhex galo qofka wixii waayo salaada alluu ka tagi, markaasay kuu bilaabanay mugdi iyo foolxumo iyo maaragtay wax kastoo maalintaasay kuu bilaabanaysaa, soo ma ogid?
Waxaa kaaga daran.
Midda kale dumarka kuma u fiicna balwadda, ku socobo.
Waxaa kaaga daran waxaan iska dhaafaa dhihi moogta, waad waanin moogta, iyadoo totalosaad waaninaysaa moogta, waxaan iska dhaaf waaba kuu xanaaqayba.
Habar macan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaa haye, warka isii.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Habar, marka mana sheegay marka adi wax dhan ma fashile.
May wallahi bilaa tala waxaan ka yaaba mataqaanaa timaha madaxa qawsataan inaa lilah. Aniga mogtahay waagaan qayri jiray mogta qaadkan ku mashquulsanay mogta nagaa inay bidaar leyn ma ogeyn. Markaa qaadka iska daaya idin fiirsaday, markaa qaadkii iska daayay yaa idin fiirsaday jow idinka iyo tiim bidaaraba tiimba.
May hal geesay naga gashaa habrir, mana wada gasho, hal dhinac bas.
Ayro idinkaba kugta idinka gashaaya wax wax yare oo bidaar bidaare soo rog.
Maya, annaga hadda bidaar aan leenahay waa la ogyahay inaan bidaar leenahay, layskuma haysto. Laakiin aniga gabdhaha
Marka bidaarta ninay naag kuma xirna hadde.
Gabdhaha bidaarna isma dheheni.
Ee gabdhaha hadday fikiraan ayaga tinta way ka biibaysay, kaaga biibta maxaa?
Laakiin idinka inta idinka bilowda maxay tahay inta dhexda male?
Horaan ka fikirnaa, qaybtaa wejigaan ka fikirnaa.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Xijaabka waa xijaabka, fiir timaha gadaal ay u xiraayaan waa gabdhaha iyo xijaabka 24 saac ay xiran yihiin. Markay gurigooga joogaan hataa odagay xijaabka xiranayaan. Waa dad wareersa inay madaxa faytaan ma jecel markuu odayga joogo.
Shuushu Adiga su-aalaa ku weydiinaa Shuushu, inta miidiyaha ka hor ma ogid inay gabdhaha bidaar leeyihiin? Ani ma ogeen runtii markaas ku sheegno. Ani hata miidiya
Ma sheegay marka.
Miidiyaha igu horeysa ani hata wallaahi bilaa ma ogeen.
May xijaabka badanaa gabdhaha timaha ka sikado.
Midda kale Gabdhuhu maxay ku jecel yihiin in been loo sheego? Taasna waa fahmi waay.
Niyaddaa noo dhismaysano.
Waxay ku leedahay waxaa tira Daara Cali soo heblaay waa qurxoonta oo maxay ka qurxoonta?
Niyaddaa noo dhismay taas.
Mala awaalka waa ku noolna. Waa foolxunta haddaa i tiraa caawa dhan waa ka fikiraa, kelmadaasaa ka fikiraa. Adiga niyadda dadka u dhis.
May Gabadha waa inay ayada is og tahay, ku soco Daahir, oo inay qurux badan tahay.
Horta sheeka idin hayaa. Sheekiiska leylaan gelaynaa intay gabdhaha ka imaanayaan in si sheekeeyo gabdhaha.
Soco.
Maalmaana jamco waaye, waa lagu soconaa, waa laga dhaansanaa. Horta nin naagis qaba daartin leef ku wada jiro oo baby isdhahayo, honey amaqle, baby amaqle, maxaysi amaqle, dhegeyso dhegeyso, asuu oo ka sii wejiga Usiha haddaad waxaas aragta, maaragta dad oo leef u sheegaysaa gurigooda horta wasaq miran. Horta gurigooda fooda lama geli karo haddaa baby maqasho oo internetka ah oo halkaa lagu sheekaysa. Haddaad maqasho xaafadda lama tigi karo. Waa dad total loss noqday, nolosha ka dhacay, qiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxaaba laga yaabaa wiilkii gabadhawa inay wejiga dhaqdaan iyo timaha dhaqdaan oy kilkilaha gacanta saas ku dhaqaan, ay qubays ka gaari waayaan. Waa wasaq leeyihiin, waa dad howlaysan. Waayo ninka ragga ah naagtiisa sariirta kusoo
Maxaa meel biyo la'aan may joogaan?
Fiiri, ninka ragga ah naagtiisa waa qanacsan karaa. Habeen horo naagaha inay sii dhimanayaan, naag baa maleeley tiri waa guursaday. Shunta shunta ushaara shuntayna ashxaqade maleeley. Adduunya Ilaahay, 2026-kii gabar qurux badan intaa la egyahay oo cad oo carabiyada yaa maleeley raadsanaysa. Lamada shuuna ashxaqde ashxaqdeen.
Xabadaas culeyskeeda hadda ma qaadi karnee, ma naga daysid? Aaday noogu culus tahay xabadaas meydkaas.
Xabadda waa asla. Fiiri, naag shuubowdo ida raadsatay, waxay rabta dhaqan xumo raadsatay. Ilaahu hadday igu culusta igogo. Anigu nin qaniisoo futiisa bannaanka dhigtay iyo naag shuubowday xay igu culus yihiin? Xay aniga ani meesha lagu cadaabaan joogaa, xay aniga igu culus yihiin? Xay gale.
Daahir, waa ku salaamay. Horta maleeleyba hadduu naag helay Cabdullaahi UK o tii labaad waa inaad raadisaa.
Cabdulyuki ma jooga, he ma joogo.
Daahirow.
Beelo habri fiican beelo iyadaa jecelno Cabdul UK jeceshahay.
Gabadha
Alla maya maya.
Daahirow, gabadha
Beelo waa soo fiicnaa, beelo waa soo fiicnaahe. Naagtu beelo lacag badan way haysatay.
Thank you, thank you.
Hadda sida hore maaha, hadda waxay bilowday xitaa wax bixintii la qabsatay. Dadka hore, "Oh my God, how I pay, why I pay, why I pay." Hadda libaaxi bilowda soo fiicnaaysa mogta bini aadamka lama dhaho.
Daahir, ani inaa gabar fiicanahay way og tahay.
Ha, bini aadamku mogta waa cajiib, mogta bini aadamku waa la dhaqdaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Gabadhiyaa libaax darayso yubosa malisa waa soo wacay.
Yuubo si xun uu ii galay, racist uu igu noqday.
Haye Fawsiyo.
Daahirow, gabdhihii waxay dhaheen 5 minute na sii. Waxaa kaloo soo koreysa oo rabto inay information bixiso Aamina Sahra oo la dhalatay Leyla.
Ah, waa soo noqda, waa soo noqda, telefona ku jira.
Marka kiiska waxay rabtaa in wax ku darsato ayadana.
Haye.
5 minute na sii.
Haye, okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa.
Natasha waa ku salaamiyey. Cabdili UK waa maqlay. Natasha waa lagu xiisay. Intee aad?
Maanta inta aan jiifay gabadha Mari Axmedee ugu waalatay, waxbay cabtaa u mari qararaf kala go' male, waa jiifay qararaf. Markaan ka qabto abti, waxaa la sheegayo maxaa waaye? Maxaa la sheegaya? Waxaa la sheegaya Abti, waxaa la sheegayo maxaa waaye?
Qol walbay saarantaad.
Qabiilkayga in la waala baa la rabaa. Ani ma abti wax maa laga duuray, maba ogaba. Ilaahu hadday wax ogtahay gabadhaas caag bay noqotay. Ilaahu hadday wax ogtahay gogo waa say wax daroogo u wadeen, balaayo u wadeen. Gabadhii indhaa ka soo haray, wax ma oga, eber wey, rajo ma laha. Niyo waxaa la
Daahirow laakiin fiiri Daahirow, laakiin fiiri qofka Snapchatka u duubtay ay waxaasoo dhan
Qabiilkayga in la waalo maa la rabaa may ku tiri.
Waa nin taraagla ah, nin taraagla waay.
tusayso maalinta yoomal qiyaamo qofkaas meeshuu geli lahaa ha raadsado oo wallaahiya.
Ayadaa duubaysa fiir, naagaha ma jeedaa? Fiiri naagaha yaa qori ku haya.
Way aaminsameen.
Iyadaa isduubaysa, ma arkin adi?
Yes, iyada way isduubtay, laakiin way aamintay. Daahir, daacada u sheekaynaysay nabraha ay gaaray fiiri.
Fiiri noloshu waxay noqotay Mataqaanaa raggu naag ragga meeshan libaaxyada ka diro dhan gabdhaha caanka way wacdaan. Naagaha meeshan marka dhaaqooyinka filterka saarta oo dhan siigadaasay ku nool yihiin, luuqa lagu siigiyo.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, aad baan oola socdaa.
Fiiri Dhegayso, ninka markuu halow gabadha yidhaahdo, halow halow ma tahay, halow iyo halow ma tahay, waxaa ku xigta halow iyo halow, waxaa ku xigta kaamirada fur. Hadday tiraa hadday tiraahdo naaree baadiye xunaa taa ma waa kugu qaldamay, sorry alleh, waa laga tagay, nida laga dilaa.
Haa wallah.
Habeenka dambe mid kale uu helayaa.
Snaabka maaragtay meeshay ku qoran tahay my eye only, videoyaasha meeshaasay gashtaa.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, waxaa ogaanaysaa ma sheegaa? Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Iska daa.
Maxamed ya hadal, Maxamed ya hadal, oo Maxamed ya hadal, soo maxbuudka.
Adeer Daahir, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Shalay aad baan u faraxsanaay sidaa ay ugu imaatay, farxad zaa'id aa iyeysay, xitaa kuma mahad celinin.
Gabadhi dhakhtaradda Mursada miya?
Haa adeer.
Aan kor ku geeyo. Gabadha habar cayno weeye, cirib yar, cirba yar, maasha Allah, dhakhtarad wey gabadhan, gabar fiican wey.
Daahiro, gabadhan haddana Leylay aad ugu eg tahay, kaamirada shida dheh. Maalmo dhowd Leylaa lagu qaldaaye.
Haa.
Umu Maxamed, kaamirada shida.
Oo Maxamed Safwaan. Allow yaa habeen qura warkaygan qala oo qudha oon layga jarin. Soo dhow adeer, soo dhow, soo dhow. Heesta daylilan kuushadaya adi calaa forjo.
Adeer, ii shid, ii shid.
Heesta gabdhaha daylilan kuushadaya.
Ay, ma jeedin kaamirada?
Hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuurtaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allow qaar soo qorayaan, laa xawli aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiineen.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan waa camirmayaaba. Dad waa dad xaari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha, xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan. Ka war ilaa idinku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahir, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanaye, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslayo wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo wallaahi. waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kale Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado, cudur yaa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa, in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta mataqaanin inaan sabool soo inaan ku fahmi karo mataqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel jibaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey iyo qof Gaaja haysaba, gaaja hayso.
Waa gaajo. Waa gaajo waxaan.
Marka niyo maanta caloolxumaa soo galay, waxaan rabaa marka la ii sheego in Leyla Aadan ay tahay muwaadinad Holandeys ah oy Holand imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faylkeeda dhan la helay, idinka Ilaahay wax kastoo idinku saabsan iyo sheekooyinkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maalin kasta school reportkeedii, wax oo dhan in la helay. Waxay ku jirtay waddanka, waa la baafinayey, carruurta luntay ee la raadiyey ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa idin sheego, maadaama ay la afduubay oo ay luntay ayadoo oo mataqaanaa oo Hollandaysa, cunug kasta ay dhashay waa Hollandays, ilmaheeda oo dhan iyagana waa Hollandays. Saa u ogaada qodobkaas. Qodobka kale, xalay wax yaab lahaa dhacay. Dowladda Soomaaliyeed meel xun ay ku dambeysay. Safiir ayaa Soomaaliya soo magacawday. Safiirka hore xilka laga qaaday ee Serbiya jooga ayaa cod ka duubay isagoo gurigiisa ku bahdilaya nimanka ileen Soomaaliya jaakada wata, nimanka ileen jaakada wata oo suudadka xirta oo tayga qaata, safiir baa la ii magacaabay. Ileen waa dad total loss ah. Waxa safiirka ii sheegana ileen waa total loss, anima ogeyn.
Wallahi waa total.
Ileen ileen Dadkan oo dowladda wasiir baa dhexdhexaya, ileen meel seexda xataa ma haystaan.
Saakaa maqlay, saakaa arkay Daahir.
Ileen waxaana waa wax total loss ahba. Alla ninka, laakiin ninka xunkaa abgaalka meesha loogu guursanaaya.
Joodari joodari aa meesha dhigtuu yidhi joodari.
Ha alla ninka xunkaa loo tagay guursanaaya, ma nin Soomaali walaalkay kaa xitaas necabna dhihi karaa. Alla ninka xunkaa guursanaaya, gaajo kor buu ah, faqri buu ahaa, nin xun dun xun waa wacal buu ahaa kaas, xataa meher ba kuma dhalanba, wallahi bilaa tallah. See buu walaalkii ku leeyahay niman dhawa u yimid oo usoo martiyey, soo u dhihi karaa shabaqaa idinkala hadlaa, meel idinma haayo?
War walaalo, joodar xitaa nasi, xitaa boorsooyinka noo xaray. Innaa lilah, warya war, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa dhacday dhibaataa dhacday. Sug, aan soo qaatay, aan tusiyo, suga, aan sameecadda raadsaday. Waryaa, Soomaaliya wasiir baa dhahaa dhib ilan waa dad gaaja waxba haysa. War aniga dad safira waa inaan hadee dhowr milyan dollar haysto, seen ku noqon karaa? Seena xil ku qaban karaa dhowr milyan dollar haysan? Qof gaajahanba ee qof fakriyaa baay. In ani waxaan u qabaa nimanka safiirada eedayn ma hadda kadib. Safiirow, maxkamadda imaada. Ninka hadda Serbia loo magacaabay maxkamadda ha yimaado, maxkamaddaa looga aruurinaa.
In aan jeebkiisa buuxin iyo xil isku qabanin.
War adiga meeshu waa la baaba'anba kuriba. Wuxuu ninka dhahayo walaalkiisa aan maqashiyo, suga.
Nooshid, nooshid.
Soomaaliya dowladda ma maqashay? Federaalka Soomaaliya ma maqashay? Wasiirka safiirka ma maqashay? Waxaas oo dhan waa gaajay fakri. Dad maqasho waaba dad magac raadis ah, waaba ilmaha fiisrayska oo kaleba. Walaase nin xunoo guna u ahaa ninka meesha loogu tegay. Walla kaasaan ii macaanaane, Ilaahay baa igu ognuus ii macaanaane. Kaasa aniga kaasaan aan nacayba, Ilaahay baa runtii ugu jecel.
Adi ma imaanno, ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabo. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Nagama dhexaysa miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya maa iska leh.
Waa laba nin. Aan jaajiga dhig. Waa laba nin oo ninka safiirka laga qaaday xilka iyo kii lasoo magacaabay. Waxa laydiin sheegaa laydin leeyahay waa dowlad iyo ragga noo shaqo tegay ee suudka wata. Dadkaas toota looska waay. Kaasoo kalaa safiir Soomaaliya u ahay. Waa nin walaalkiisa u yimid, mas-uuliyadda diblomaasiyadda uu wato, baasaboorka diblomaasiga aan aqoon micnihiisa. Qofka baasaboorka diblomaasiga wata meel kastoo qofka Soomaaliya ku mateli karaa, meel kasta baasaboorkaasuu ku mateli karaa, calankaasuu ku mateli karaa. Ma yaqaana qof damiirka dhinta wey. Nin xunoo abgaalahoo ka dherga malabaani iska soo magacaabayaan asagoo taska fastuulo maha. Anaa adigu ma ila galad, adigu ma ila kariisatay.
Waraa, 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 Daar Calisow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Mid kale, guri hala kirista ceeb maa mogta adi?
Ee had safaaradda dhamee Soomaaliya waay, laba dabaqoo safaaradda Soomaaliya.
Safaaradda ku isaa Kiriste yaa qarash ku sii isaa kiriste.
Ma kiraysan, dowladda waxaa bixisa Serbia Soomaaliya.
Ma bixisi maya. Fiiri, nin ceeb maa mogta? Ninkaas kalsooni ku hadlay nin dhegeysow dhahaa.
Cabdullaahi maa soo qabatay bareefadu ku jiraay.
Qofka la magacaabayo waa in hotelkiisa iyo gurigiisa dowladdu
Yaa waay.
Cabdullaahigeena soo qabo bareefadu ku jiraa.
ay bixisaa dee ama wasiirka arrimaha dibadda bixiyaa dee.
Maya.
Nin isaga isqarash gareyn lahaa yaa xog ku leh.
Muxuu bixiyaa meeshaan? Yaala meesha oo meesha aragtay baaba waay.
Ya.
Yaa ku jecel? Waa ku jeclaa. What does mean? Hadda Cabdulla UK na asaga baalkiisa xunkaa muxuu horta la halaysan yahay?
Cabdalla UK anaa u diray.
Haye, okay, codkaan shidana iga aamusaya hal mar aan maqashiye.
Adi ma imaanno, lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabo. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Nagama dhexaysa miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya maa iska leh. Maya, adiga kaaga le.
Maxaan kaga duwannahay?
Adiga
Anaa furtay dukaan waaye.
Fiiri, adiga lay ka fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana.
Soomaaliya iskala leedahay.
Meeshan Soomaali ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaali, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Waa isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagtaas isla
Hasee u galaynaa? Adiga hadda qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, gurigaana qof leeyahay.
Galadow, horta nin culamaa oo khiyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala Meh, adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo.
Maxamed, maanta ku wada hadlaynaa. Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay.
Adaa ugu
Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu Fiiri.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye. Jagaa soo dhihi karaa.
Galadow, haddii oo haddii oo ah
Maxamedow. Wallaahi ani meel aan aadan ma haysto, lacagna ma haysto.
Fiiri.
Meel u baxaayan ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaad joodar ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku tala gashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, mogtahay?
Ma sharfinin wallahi Maxamedow, ma
Fiiri, Hadda waa sharfan. Fiiri,
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
An maa ku ogaa Inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adi taada lema rabtaa adiga? An maa ku ogaa, an inaad iisoo martinays ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireysatay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyin miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan muxuu uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay. Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi karo. Moogtaa nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana
Yaa soo wac doqomadii ah, tiim doqomada simi lahaa jira. Marka intiga arkaan, marka intiga arkaan iska kay wacayaan.
Aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayska hadda intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin hadda xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlay.
Mahe, hadda adaa u dhig mahe, adaa u dhig mahe, fiir, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladeyda Ilaahay ogyahay, safiirna Dowladda Soomaaliya.
Ayna gurigaaga aadi. Meesha ma lihida, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa, fiiri, okay, qofkii lahaa intuu warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma Hadda waay may bahashaan nufuji calanka nufuji meesha aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay, fiiri Galadow.
Maya, aniga waxaan ku
Baniaadamka markay dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa qaldan tahay.
Ah, shaqa ku jiro, lifeaan saarnay yaa waay. Waa fiicana, lifeaan saarnay yaa waay. Haye, wax degdega maa jiro dadan. Haye, hadhow markaa ka baxa life soo waca. Haye, life marka baxa soo waca. Ciao. Haye.
Deg wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka wada hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn, Galadow walaalo, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareyn.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareyn. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalno.
Fiiri. Soo daraad kumaan soo daraad kumaan sheegay.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Maanaa iisoo sheeg. Qolkayga waxa ila joogay, waxa ila nool, sida u noolahay ma ogtahay.
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin.
Boorsadaa culus xataa taas xataa
Culeyskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Niyo meesha inaa kugula nooleed.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shan shan nin?
Abow Galadow, ani adi horaa usoo wada qaban. Waxaan kaa codsanayaa walaalo, adigana is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumayn, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, doore.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminaysa ani hadda, mogtahay.
Wallahi ma gudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, guriga safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid, mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda dhan aan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii waa isla
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay walaalow.
Adi waxaa rabtaa inaad samaysid rabtaa maaha.
Hadda maa Maxamedow waa ogeeyey.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay Galadow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aan rabtid kaliya igu soo tiiraysaa.
Hadda intaan joogaa maanta Maxamedow, adigu hadda waana joogay, haddaa ay dhahday niyo Galadoo ilmaha soo hadlo waa ku saxanta ambasador, waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi waarse u furanaa.
Fiiri. Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Tani nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh.
Hadal nin weyn waay Maxamed.
War Ilaahay idinku dhaariya, ninkaas gudnimada ka war ku jirto.
Waxaasaa Soomaaliya ay ku leedahay waxbaa lagu aaminay. Nin safiirahoo lasoo magacaabay qofka sharfi waayo walaalkiisa, qof Soomaaliya ma sharfi karaa? Midda kale waxaan ku dhahay madaxda dowladdan asuudi wataan dowladda, safiirka, wasiirka waa total loss, waa dad wada baahi ah. Kan laftiisa waxaa la rabay inuu hotel kusoo dego, dowladda calaaqaad la sameeyo, waxaan xuno uskugaa wasaqda badan isu tegin. Midgaankaa midgaan ku dhalay ee meesha iska fadhiya. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Meesha fadhaa maxaa?
Ma Daara, waxaan ku weydiinaa, ninka lacag oo hotel xataa ku ijaarta ma haysta miya?
Ma haysto.
Maxaa ka qaldan?
Waa la iska soo magacaabaa safiir iska siinaa.
Nin uu nin oo jagadiisa uu ka qaaday suu marti ugu noqonaa?
Ha maya, laakiin hadduu u noqdo Soomaali waa su noqotaay. Aniga qofkan ifka ugu nacab hadduu guriga yimaado, waana cuntaha, waana seexana. See anigu dhihi karaa qof bannaanka ula hadli karaa sida ey camal?
Daahiro, codkaasaan dhegaysanaya jirka ay guwanaya. Qof Soomaali ah qof u martiyay oo sidaas oo la hadlaya gunnimada intaas la eg.
Waa kan aniga waa shan, waa kanaa, waa ku dhifay.
Gunnimada intaas la eg weligay ma arkin. Ku soco boowe, sorry.
Maya wallah, weligay midgaan saasa ma arkin. Calaa xaal, waxaan gob ma ahay, awalba guri xun oo gaajaysan buu ahay, faqri kor buu ahay, hooyadiisaa tuugsan jirta marka hore u maliyey oo tuugsiyaa lagu soo koriyey. Ma aqaano waxbaa ka siiya. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshii Nairobi ahayd iyo meeshii Xamar ahayd iyo meeshii Addis Ababa ahayd, hooggii ba'baa ka dhacay. Wuxuu si gaar uga dhacay magaalada Nairobi. Warkaasi inta maqnaydaan ugu celinayaa. Waxa weeye ilmaha lasoo duubay, toddoba nin oo caana lasoo duubay, shan gabdhood lasoo duubay. Waxa lagu sameeya haddaa aragtay caloosha calool xuma u dhimanaysiin. Rag waaweyn baa inta dharka laga siibaa la qaawinayaa oo waxaas waxaa samey la leeyahay, inkastoo la fuulayn haddana saqajaannimo xun baa lagu samaynayaa. Waxaa fiican nin Soomaaliyeedu waxa isku sameeyahay dhibka waa dhexdiinna, waxa isbahdilaya waa dhexdiinna. Qof dibaddeeda kaga timid ma aha qofka idin bahdilayso. Shisheeye maa Kenyaan iyo Ugandhes iyo maa waxa idin bahdilaya. Falkaas aa maanta samaynaysiin beri waa ka shalaayi doontaa. Dhaqan xumada aad ku samaynaysiin ood gabdhaha caankaa ku samaynaysiin berrito idinkaa ka shalaayi doono. Qof kastow meydka waad dhimanaysaa oo kusoo mare. Sidaa maanta u gelayso dadka, haddii aad idinka soo raacaysaan, kaftamaysaan, waa okay. Haddii xitaa qofka la xiraayo oo inta jamba loo dhiga la xiraayo, waa okay. Laakiin inaad gabar walaasha qaawiso, waxa taa ku samayso, inaad nin walaalka candhuuftaada laqsiiso, xaakada laqsiiso, inaad nin cawridiistaa taabato, nin kaloo walaalka ah oo bannayso, taas waxaa weye waa damiirkaa sii dhimanaya wey, damiirkaa sii dhimanaya. Soo dhowow gabadha Ilwaad, Ilwaad soo dhowow. Fawsi soo dhowow.
Waa dhawe Daahir, waa mahadsan tahay.
Haye Fawsi, maxaa u socota maanta? Ii sheeg qorsho.
Kiiskeeni Leyla u soconay, marka haddaa time noo helaysid naga hormari, laakiin qof haddaa rabtid.
Maya, waxaa idinka hormaraa male. Team Leylo soo wada qabsada. Waa diyaartiin.
Hadda ma imaanaa? Haye.
Ha.
Waa wacaas.
Haye.
Daahiro, intay Leyla ku maqan tahay kayska Fawzi, intay dad ku maqan tahay waxyar hadlaa boowe. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ma aragtay caanka ah ayaga is dulminayo, hadduu dad kale dulminaynin aboowe, qof kasta oo dulman u hiili.
Fiiri, Aniga gabdhaha ma sheegayo. Wiilka lama taqaanin, wiil baadiyo Nairobi si xun loogu dulmiyey oo hadda maqaayadda furtay, si xuna Nairobi loogu galay oon raganimo lahayn oo dulnimo ah. Dhegeyso, waxaa idin sheegayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Ninka la yihahda Marcos iyo ninka la yihahda Jabra, wallaahi bilaa waa iska dhoola caddeeha, ma noola nimankaasu, niman nool ma aha. Labadaa nin oo hadda ragga meeshaan jooga ugu caansan waa iska dhoola caddaynayaan, waa qoslaan maahane ee wax ay la nool yihiin ma jirto.
Daahiro, su-aal yaran ku weydiinaya boowe. Dadka saas ku sameynaya ayaga dhexdooda miyaa, mase rag loo soo kireystay, mase dumar loo soo kireystay waayo, mase ayagaa is dulminaayo?
Maya, wallahi ani ma aqaana. Ani horta wixii si fiican u fahamsani horta oo mashquul kuma ahayn.